Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxaa magaalada Muqdisho uu maanta ku soo xiray shirka hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2060-ka, kaas oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdilcasiis Okey ayaa faahfaahintan inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka. 2da maalmood oo uu socday shirka ayaa looga hadlay horumarka dhaqan dhaqaale ee dhinac walba leh ee dalka. Yoolka koowaad ee shirka hiigsiga u ah waxa uu ahaa xasiloonnida amniga iyo xal u helista arrimaha bini'aadanimo, dhismaha awoodaha hay'adaha, dib u habaynta qaabdhismeedka dowladda iyo xaqiijinta maamul wanaagga, horumarka dhaqaalaha, kor u qaadidda heerka nolosha iyo iskuduubnida bulshada. Dhinacyada ayaa diiradda lagu saaray muddadii uu socday shirkan. Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta shirka ka qayb galay, ayaa yidhi: Baarlamaanka Soomaaliyeed haddii uu ka doodi waayo dastuurka dalka, waxa kale oo uu ka doodayo maxay yihiin? Waxaana uu dul istaagay heerarka uu soo maray qabiqoraalka dastuurka kumeelgaarka ee dalka.
Haddii aan la helin siyaasad fadhida oo xasiloon iyo dastuur dhammaystiran, kama sheekayn karno 60 pillar ee mar dhow lasoo bandhigi doono. We cannot talk about economic transformation without political settlements. Soomaaliya waxaa la rabaa inay constitutional foundations lahaato. Anigu wasiirkii hore dastuurkaan ahaa, 3 sannaan ka shaqaynaya dastuurka. Waayeel iyo dhallinyaro, qurba joog iyo daljoog, qof walba Soomaaliya arka waxay weydiin jiray: "Warniyo, dastuurkii goorma dhammaynaysaa?" Ilaahay yaa buu ii keeni jiray: "War dastuurkan cidina aanay ka shaqaynayn ee cidina aanay ku foofnayn suu u dhammaanaya? Ma novel aan anigu qoraya?" Maanta waxaynu maraynaa in la yidhaahdo dastuurka baarlamanku ha ka doodo. Walaalayaalow, baarlamaan Soomaaliyeed hadday dastuur ka doodi weydo, waxa kale ay ka doodayso ayaa isweydiin mudan, waayo baarlamaanku sharciyadda dalka aasaas bay u tahay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa soo xiray shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka, waxaana uu ka hadlay muhiimadda qorshaha hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya ee 2060-ka.
Waxaa hubaala, waa fadhiyaan raggii waxbarashada ku takhasusay, Soomaaliya waxay u baahan tahay 100,000 oo macallin in ka badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay 90,000 oo health sector workers in ka badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay an extremely competent and meritocratic civil service. Waxay u baahan tahay in shaqada loo diro xeeldheereyaal aqoon lagu soo xushay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay hoos u dhigto shaqola'aanta ba'an oo 70% ah. Xaqiiqadeennu waa taa. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay Shabaab iska xorayso oy noqoto dal dadkeedu ay ku dhex badqabaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka baxdo World Banku indhaha uu nagu ego, wad wada garanaysaane, marka laga hadlayo fragility iyo conflict prone nation, nuglaanshiyo dowladeed iyo colaadi, iyo mid kaloo ilmaadeer yihiin oo la yidhahdo climate change.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qayb galay shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirsiga Soomaaliya 2060-ka ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Runtii waxaa la qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Dowladda maanta jirta waxay ku ammaanan tahay inay ka fakartay in generationada soo socda loo sameeyo masiir. Wuxuu kusoo aadaya 100 guuradii Soomaaliya markii ay qaadatay xornimada. Marka in siyaasad loo dejiyo ganacsatada, waxaan ognahay, maadaama aan ahay ganacsade, waxaan ognahay ganacsatadu doorka ay ku lahayd dalka Soomaaliya iyo badbaadadiisa, iyo maanta oo la joogo doorka ay ka ciyaarayso economiga iyo dhaqaalaha. Waxa kaliya oo ka maqnaa waxay ahayd shuruuc in loo sameeyo. Dowladduna waa ku mahadsan tahay shuruuc iyo vision dheer Iyo strategic plan inay u diyaarisay in Soomaaliya la hormariyo.
Soomaaliya waxay u baahneeday inay hesho vision ama aragti ama hiigsi aad u fog. Xaqiiqdiina waa wax lagu farxo inaan maanta aan ka hadlayno 2060-ka Soomaaliya aan rabnay inay siday noqoto. Soomaaliya waxay kusoo jirtay ama dagaalo ama waxyaabo kale oo dhibaatooyin ah, laakiin hadda waxaan mahadinaynaa inaan Soomaaliya ay dhaqaalaheedii rabto inay hor dib u soo ceshato, ay rabto inay macnaha beesha caalamka ama adduunyada kale ay wax la qaybsato si dhaqaalaheena iyo horumarka dalkeena aan ugu shaqeyno.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Odayaashii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Odayaashan oo ka koobnaa labo ayaa ka soo muuqday warbaahinta, waxaana markaasi ay sheegeen inay ka tanaasuleen fikirkii Al-Shabaab, isla markaana waxay hadda ka dambeeya ay ka baxeen Al-Shabaab sida ay yidhaahdeen. Odayaashan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab iyo goobihii ay kaga howlgelayeen.
Bismillah, alxamdulilah. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Gidif. Waxaan ka soo kacay oon ka imid degmada Ceeldheer meel ka tirsan oo la yidhaha Cows Weyne. Waxaan uga soo tegey nabadoon u dhexeeya nimanka meesha joogo Shabaaba iyo shacabkaan ahay. Waxaana ogaadhay inaanan xamili karin arrintaas. Waxaan go'aansadhay inaan kasoo tago, isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, Xamar aan soo galo. Xamarna dowladdaa joogta isaga noolow maaha iyadoon dowladda ku ogeyn. Haddaan imidna waxaan la xiriiray dowladda, dadka mas-uuliyadda ahoo dowladda ka tirsanaan la xiriiray, waana laygeeyey, dowladdaa gacanta laygeliyey. Dowladdiina dhibaato iyo dhaqan xumo midaan kala kulan ma jiraan. Waa laysoo dhoweeya, meelaa nala fadhiisiyey, cunto macaa nala siiyey. Qof wax naga hadlaysa bartoor iyo calaanka hor ma jirto, waana nabad qabnaa. Waxaan kala kulmay dowladda soo dhoweyn iyo adigana soo dhowaaw, wixii kaa dambeeya oo warkaa yeelaana sidaadoo kale. Waxaan anigu arkay inay ila arkaanaan rabaa wixii iga dambeeya. Aniguna soo dhoweynaan arkay iyo dowladnimo meelay ka jirto oo aan qof lagu xaqirin, qof lagu xumeynaan jooga. Kuwa nabadoonka ku ahay waxaan ugu baaqaa in mahan dowladu ka jirto, dowladnimo ka jirto, ixtiraamna ka jiro, qof wax laga hadlaya aysan jirin. Wax dhibaato ah oon dheeftaas ka keena dadkiina, xoolahaasaa laga rabaa, sikaawaad, maaliyad, lacag kaloo muxuu ahaaye iyaduna infaaq la yidhaahdo, ciidamo ilmo maxad loo dhigayo wax la baraya keena la yidhahdo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Geedi. Waxaan ka imid degmada Ceeldheer. Anigu waa ka imid, waxaan isku soo dhiibay dowladda. Wax hadda dhiba ah oo ihaayana ma jiraan, waa wanaagsanahay, waana fiicanahay. Dadka iga dambeeya oo issoo dhiibana waxaan rajayhaa sida aniga wanaagga iyo aan la kulmay inaa ayaguna la kulmi doonaan insha Allahu, sidaasaan rajayhaa. Dadka hadda jooga xagga jooga waxaan ugu baaqaa haddii kasoo tagaan inay ayaguna wanaag waxa aan la kulanay la kulmi doonaan. Annaga waxaan nahay odayaal beel dhaqameeda oo Shabaabka iyo dadka u dhexeeya. Xoolaha dadkii xoola waa noola diraa, waa ka doonnaa odayaasheenna, waana ka keennaa. Ciidamo waa noola diraa, waana ka keeni jirnay.
Shir ku saabsanaa ka hortagga tacadiyada loo geysto dumarka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasoo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Waryahayaga magaalada Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Shir looga hadlayay ka hortagga dhibaatooyinka loo geysto dumarka sida kufsiga, jirdilka iyo weliba gudniinka fircooniga ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo laamaha ammaanka xaafadda Islii iyo qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda. Waxaana intuu socday kulanka looga hadlay sida ay markaasi muhiim u tahay in laga hortago wax walba oo dhibaato u keeni kara dumarka. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii oo goobta ka hadlay ayaa markaasi waxay ka hadleen tacadiyada loo geysto dumarka, ayagoo markaasi dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato.
Xildhibaan Yuusuf Xasan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in tillaabo laga qaadayo ciddii dumarka dhib u geysata, sidoo kalena la saarayo maxkamadda. Xildhibaanka oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay markaasi inay garab taagan yihiin dumarka Soomaaliyeed.
Iyo gabdhaha waa inaan joojinaa, waa inaan la dagaalno. Marka ugu horeyso waxaan samaynay sharciyo ka soo horjeeda. Sharciyada waddanku way ka soo horjeedaan in dumarka la dulmo, gabdhahana la dulmo. Sharcigu markaa adigu kuu hiilinaya. Marka waxaa fiican inaad halkan ogaato, oon anagu doonayn inaan ku ogeysino olol ahaan, sharciga dhankaasa dhankaaga isu jiraa. Dilka dumarka, jirxumeynta dumarka, wax sharcigu uu ogol yahay ma jiro, ma aha. Idinkuna ha ogolaanina. Matalan kufsigoo kale waa dambi weyn. Waxaa jira dad fara badan oo gabadha marka la kufsado odhanaya maslaxa baan isla tegaynaa, qofkii baa lacag buu bixinayaa, waa la sii daynaya. Taasi ma ogolin. Maslaxa ma geli karo dil qof la dilay, gabadh la kufsaday iyo dambi noocaas oo kalees, amase qof jirdi lagu sameeyey. Taasi waa in maxakamadda lala tagaa oo sharciga la cugsadaa oo qofkaasi la xiraa. Qof wax dilay, jir dilay, qof gabadh kufsaday dibadda ma joogi karo. Waa nin dambiilaa, xabis buu ninkaas oo kaleeto uu ku habboon yahay. Marka inaad tidhaahdaan maslax baan ku xalinaynaa, sharci dhaqan Soomaaliyeed baan ku xalinaynaa, arrintaasi diida haddaad tihiin dumarka Soomaalida. Ma diidaysaan? Waad ka soo horjeedaan, soo maa? Qofkaasi waxaas uu sameeyo xaggee la geeyaa? Waa maxkamad in la geeyaa, waa xabiskee loo la dhigaa, soo maa? Marka ha ogolaanina markuu qofka odayga qabaa'ilka ku adeeganaya, qabiilka ku adeeganaya, intuu guriga yimaado yidhaahda intay hana ceebayni, ninkan maslaxaan ku xallina arrintu, ma ogolaanaysaa? Diida. Sharciga waa in loo xilsaaraa qofkaasoo kaleeto oo la xidhaa. Marka annagu waan idin garab taagannahay, waan idin taageersannahay. Dulmiga dumarka iyo gabdhaha waan ka soo horjeednaa. Ololahan la dagaalankana horey baan oga jirnaa, waana dhammaystiraynaa. Idinkuna wixii aad ka qaban kartaan, marka sharcigoo kale qofka maxakamadda la geeyo, hadiidina inaad tagtaan maxakamadda oo aad shaahid ka noqotaan. Haddaanad shaahid aadan noqon, maxakamaddu hawsheeda ma socon karto.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Shir ku saabsanaa xalka waara ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku qabatay wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryahayaga halkaas inooga soo warrama Farxaan Axmed Cabdi.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Galmudug, gaar ahaan waaxda xalka waara, ayaa xarunta wasaaradda ee magaalada Dhuusamareeb ku qabatay shirka saddex bilaha ah ee guddi dowladeedka xalka waara ee Galmudug oo ay ku mideysan yihiin 14 hay'adood oo dowladda ah. Shirkan ayaa looga hadlay ahmiyadda xalka waara ee Galmudug, waxaana si qoto dheer loogu faaqeeyey baahayaha hortabinta leh ee guddiga horyaala iyo ahmiyadda laga rabo inay xaqiijiyaan. Agaasimaha waaxda xalka waara ee wasaaradda qorsheynta Galmudug, Liibaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa faahfaahiyey warbixina ka dhiibay howlaha qabsoomay xalka waara ee Galmudug saddexdii bil ee lasoo dhaafay.
Maantay waxaa si guul ah noogu gabagaboobay shirka saddex biloodlaha ah ee guddi dowladeedka xalka waara ee Galmudug. Shirkan oo ah shirkii saddex biloodlaha ahaa, ahna shirkii afaraad ee sanadkan 2023, waxaa qeyb ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xubnaha ka ah guddi dowladeedkan. Shirkan muhiimadiisa waxa ay ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha xalka waara, loo xoojin lahaa dadaalada wada qabsi ee ka dhexeeya wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ku mideysan guddi dowladeedka xalka waara. Si gaara shirka waxaa lagu lafaguray sidii wax looga qaban lahaa meelihii hore looga hirgeliyey mashaariicda xalka waara ee Galmudug oo ay qeyb ka yihiin magaalada Gaalkacyo. Midda kale waxa ay ahayd sidii wax looga qaban lahaa sayidka cusub ee 2024 laga hirgelin doono arrimaha xalka waara ee ah Harwanaag oo ku yaala degmada Cadaado. Si guud dowladda Galmudug wasaaradaheeda kala duwan iyo hay'adaha dowladda ee xalka waara ka shaqeeya, muhiimadda koowaad waxa ay siinayaan sidii loo heli lahaa hab dhammaystiran oo wasaaradaha iyo hay'adaha ay iskaga kaashan lahaayeen dhammaan baahiyaha dadka Barakacayaasha ay qabaan sidii loo dabooli lahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug, Ibraahim Cabduqaadir, ayaa sheegay in muhiimad ay leedahay in si wadajir ah ay wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha ku midaysan guddi dowladeedka ay uga qayb qaataan sidii xal waara loo gaarsiin lahaa barakacayaasha ku nool Galmudug.
Iyo xoolihiisii iyo beertiisii iyo daaqiisii bidhaantiisa kasoo dhex baxaayo, it means there is something oo qofkan ku push gareynayo, ku dhibaateen, maarata, ku riixayo inuu meel wax un ka heli karo oo maaragta wuu ogyahay inuusan magaalada. Hadda annaga dhan guryaan ku noolnahay, guryaan ku maamuusannahay, ku sharfannahay. Ma rabno inaan takaamna la dejiyo, buushna loo dejiyo, waxna loo qoondeeyo ma rabno. Qof wuxuu rabaa inuu xorriyad ku noolaado, sharaf ku noolaado, gurigiisa joogo. It means qofkan marka Soomaaliga ah oo maarata dhibanaha ah oo maarata guryihiisa ka soo cararay, miyigiisa ka soo cararay, waxbaa soo riixay, waxbaa soo dhibaataa jirta.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, ayaa sheegay inay jiraan baahiyo hortobin leh kuwaasi oo horyaala guddigan.
Waaxdeeda durable solutionka ee mar walba taba qabato, kaas oo maxaa la dhihi jiray la isugu aadiyo arrimaha la xiriira durable solutionka ama xalka waara. Waxay ahayd shirkan xoogaa in macnaha xilligan waa kasoo horumarinay quarterly sababo jira owgooda. Sababta uga soo horumarinna waxaa waaye maadaama waaxda durable solutionka dowlad goboleedka howlo la xiriiro intention survey ay qabatay, at the same time howlo muhiim ah oo maaragtay arrimaha xalka waaraha ay taagan yihiin. Sidaa awgeed maanta shirkeennan wuxuu daaran yahay labada howlahaasuu daaran yahay.
Xubnaha guddi dowladeedkan ayaa isku waafaqay sidii 2024 si wadajir ah looga shaqayn lahaa deegaanada la rabo in laga fuliyo mashaariicda xalka waara, waxaana ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo hadafyo iyo sidoo kale qorshooyin dhammaystiran oo quseeya arrimahan. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV.
Maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa waxaa deegaanada uu gacanta ku hayo uu ka bilaabay howlaha la xiriira aruurinta canshuuraha kala duwan ee gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee magaalooyinka Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada uu gacanta ku hayo maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Haddaba sidee ayay u bilaabatay arrintan? Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii qaatay howlahan la xiriira leysinka canshuurta ee maamulka SSC Khaatumo oo ka warbixinaya sida arrintan ay u dhacday.
Fiiri, totalka ugu dambeeyaa ku dhufanaysaa mar walbaba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan maanta ugu faraxsanahay anoo ka mid ah ganacsatada Laascaanood qaybta shidaalka, magacayguna yaa Cabdi Muuse Bootaan, inaan si nadiif ah oo aan ku qanacsanahay 500% aan ku qanacsanahay inaan u bixiyo lacagta cashuurta, anoo weliba ku qanacsan oo weliba xataa soo lugeeyo oo lug ku imid kastanka, waana jacayl iyo muxubo aan u qabo inaan dalkayga waxgeliyo. Oo haddii aadan ku in badan baan halkaa wax ku cashuurayey, anoo niyad xun baan wax ku cashuurayey, laakiin maanta anoo niyad wacan oo raalli ku ah oo weliba aad ugu sii faraxsan ayaan maanta halkaa imid. Shidaalkii baan cashuurtay, waa lay soo dhoweeyey, dadkayga baan la joogay oo meesha fadhiyey, shaqaalihii, askartii, dhammaan laamihii magaranaysaa cashuuraha o dhan ay joogeen meesha. Marka aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana wadaynaa wixii cashuur. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay, dee dalku waa cashuur in la bixiyo, wax kastoo la helo hantidaada un baad ku xilbaxdaa. Waxaynu leenahay uman maanta wax walba kaga bixi karaa, ha la bixiyo cashuurta, ha loo hoggaansiyaa maamulka.
Waxaan joognaa kastamkii magaalada Laascaanood.
Dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaa diyaar loogu yahay kastamka canshuurtii, bixintii canshuurta. Nidaamkii dowladda ayaa tis qaaday oo howlgalkiisii iyo shaqooyinkiisii bilaabay. Si madaniya ayaa canshuurihii loo bilaabay. Bulshada reer SSC Khaatumo waxaan u sheegaynaa in ay wixii canshuuraada iyo wixii dowladdu waajibaadkeeda ah ee lagu soo kordhiyo ama lagu soo rogo ay bixiso.
Soo dhaweynaa cashuurta in la bilaabo maanta. Waxaana halkan uga baaqanaa dhammaan shacabka Khaatumo iyo gaadiidleyda inay cashuurta bixiyaan, waana ku faraxsannahay.
Maanta waad aragtaan naseexadayada iyo noloshayada, gaadiidkayagii, dadkayagii, muwaadiniin baan nahay, dalkayagii nalooga saaray dadkii xoogga nagu haystay, ma garanaysaa? Maantana dareenkayagu aad buu u fiican yahay, annagii baa cashuurihii iska gurayna, cashuurta diyaar baa loonana, waanu cashuuranaa waddankayaga, dadkayagii, dadkayagana diyaar baanu nahay. Cashuurta waa naloo bilaabay, indhihiina idiin macalina dee.
Guud ahaan kheyrtana daawanaysa, warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal xilligan waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.